Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, inta waliba waa Warteelka Arlaadi. Ha ka dhowaada barnaamijka Amuuro Siyaasadda. Oo nimadan wararka ugu barnaamijka ka jaran waliba kumid ahaa walhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya waliba uusa furay kolfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahan kuwinka dowhay waliba kumid ahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Waliba uuse eray Etoobiya iyo adduunka tutuugahayta Soomaaliya aynii la heliisiyey le hadalkaas meheka eedii hadda barnaamijka sinkahayna. Qodobada kale barnaamijka sinkahayna waliba kumid ahaa Lafta Garan ulhayka Koonfur Galbeed iyo James Swan waliba dhamaray kulan muhiim ee lafta kadobahay barnaamijka iyo hasiinku gudbiyana. Qodobada kalena barnaamijka siinkahay waana ka gudbiyo waliba kumid ahaa xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaya dhaliil adag weliba anjeediyana nidaamka xukuumadda hadda jarta sababta meeta barnaamijka siinkahayna. Xamse Bare, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Ciraaga Deri barnaamijka iyo hasiinku gudbiyana. Qodobada kale aan kuwiyen barnaamijka Amuro Siyaasadda siinkahay weliba kumid ahaa Soomaalida Islii ku nool iyo geeganiska koyan shirweyna waa Somali Community Forum si rasmi waa anfurmi arrimaha ammaanka ee qalalaasaha jaran adhankadobahay barnaamijka iyo siinkahayna. Qodobadaas iyo warar kale iyo hasiinku gudbiyana barnaamijka Amuro Siyaasadda. Hamiin fayla. Barnaamijka Amuro Siyaasadda Warteelka Arlaadi la darartana taariikhda weliba waa 6 Julaay sanada 2024. Haqobada qodobkan ku horreey: Soomaaliya adduunka matutuugahayto, Etoobiya adduunka wali kutuugahaytay in Soomaaliya lala heliisay. Saas waliba eray Xasan Sheekh Maxamuud ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waliba uu furay kolfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kolfadhiga waliba guddoonka hayay ee guddoomiyaha baarlamaanka tumi koowaad ee Jamhuuriyadda Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sarwaan ee kusumi guddoomiye xubno kale oo guddoomiyaal garab fadhiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ulhayka Jamhuuriyaddana khudbadii shanaad ka jeediy kolfadhiga shanaad. Waa kuwa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadan ka dowhaw amuraha ka saabsan in Etoobiya iyo adduunka kututuugahayt in Soomaaliya lala heliisay.
Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Itoobiya ayadaa caalamka wareegaysa, ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah, maantana ayadaa weli diidan in aan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo deris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku waddo ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya. Waxaan la jecelnahay nabad, deganaanshiyo iyo inay ka gudbaan caqabadaha haysta maanta. Toddobaadkii lasoo dhaafay, walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray Inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama beddelin, waana middaas sababta keentay in gogosha la madlo annagoo aanan kulmin weli. Annagu ma madlin gogosha ee Itoobiya ayaa sidaas codsatay. Waxay horay u codsatay in dib loogu dhigo gogol bilow ahayd oo Nairobi ka furantay, dibna uguma soo noqonin gogoshaas. Waxaan rajaynayaa tanne in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin ballanta aan la soo galnay walaalaheen Turkiya. Waxaa sidoo kale baaqayga mar kale u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan, una noqdaan jidkii aan isla jeexnay ee 2 maalmood ka hor saxiixa is-afgaradka sharci darrada ah intaan la saxiixin. Jidkaas waa kii walaaltinimada iyo garawshiyaha oo weli inoo furan, annaan aaminsanahay inuu badbaado u yahay jiritaankeenna, ummadnimadeenna iyo soo celinta karaamadeenna iyo sharafta dadkeenna. Haddii aan wada jirayno iyo haddii aan kala tegayno waa howl u gaar ah oo qusaysa oo keliya dadka Soomaaliyeed. Nagama jirto meelo kale iyo ajnabi midna.
Barnaamijka amuuro siyaasadda wartalka Arlaadiya daratana may ku wada dahobeen walhaayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo James Swan, kusimaaga wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey anfadhi Soomaaliya. James horey waliba ahaa wakiilka xogayaha guud ee Soomaaliya, haddana waa kusimaha xogayaha guud. Waa ko ulhay Cabdicasiis Laftagareen oo kadawahow walyaabihii kuwada dahobeen oo siiyo James Swan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6 bishii toddobaad 2024-ta, waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga Mr James Swan, oo wafdi ay la jiraan ka socdo arrimaha gargaarka ayaana soo booqday. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo gargaarka iyo sidii wax looga qaban lahaa culeysyada soo noqnoqday. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee Shabaab iyo sidii xal loogu heli lahaa in howlaha amni ee hadda socda iyo dagaalada loo xoojin lahaa, ATMIS iyo xilligeeda 2024-ta waxa ay noqonayso. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo tillaabooyinka fiican oo la qaaday iyo sidii horey loogu wadi lahaa iyo sidii loo heli lahaa wadajir looga wada shaqeeyo. Go'aano fiican oo muhiim ah na waa ka soo baxeen. Aadaan ugu faraxsannahay imaatinkiisa SRSG-ga, isaga iyo wafdigiisaba. Waxaan iskula garanay in laga shaqeeyo horumarada dowladda, horeyna loo socdo, wixii allaale iyo wixii wanaag ahna la taabageliyo. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweyneynaa SRSG-ga, shaqooyinka uu wadana waa kaga mahad celinaynaa, maadaama nin khabiir ah uu yahay, horeyna uga soo shaqeeyey Soomaaliya, haddana shaqadii uu waday sii wado. Aada iyo aad aan u mahadsan yahay. Soo dhawow, Mr. SRSG.
I'm pleased to be back in Baidoa, Southwest State. I thank President Abdiaziz Hassan Mohammed Laftagareen and his team for warmly welcoming me and my colleagues today. I'm accompanied today by Wafa Saeed, who is the representative of the United Nations Children Fund, Renee Nijenhuis, Deputy Head of Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, and Felicia Mandi Owusu, the Deputy Representative of the United Nations High Commissioner for Refugees.
Our presence together here in the Southwest State is a testimony of the steadfast collective support of the UN system to the government and people of the Southwest State. The President and I discussed a range of issues related to state building, security, and the humanitarian and development situation faced by Somalia and the Southwest State. I commend President Abdiaziz's commitment to advancing state building as well as to fight Al Shabaab in the Southwest State. The United Nations is committed to supporting the government's efforts to promote peace, stability, and development across Somalia. The UN in Somalia is pleased with the effective partnership with the Southwest State in advancing police development and enhancing women's participation in the security system through collaborative efforts in the Joint Police Program. The UN family and humanitarian partners are also working hand in hand with Southwest State to address urgent humanitarian needs of the populations affected by climate change and conflict. In our meeting today, the President and I also discussed issues of national importance, including the constitutional review and plans for elections. We acknowledge that President Abdiaziz has played a constructive role in these processes. Let me conclude by reiterating the UN's commitment to support Southwest State in its state and peace-building priorities and in its response to humanitarian needs and building the development of its people. I thank the President and his government for their strong collaboration in our work together. Thank you. Thank you, Mr. President. Thanks for your welcome.
Thank you very much.
Waayahay, guud ahaan walibaan taha ka afmarana barnaamijkii umuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi oo kokoya stuudiyaha saddexaad ee Arlaadi kilata magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Guud ahaan barnaamijkan taageeraan.